Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cismaan ayaa sheegay in lagu guuleystay in la joojiyo dhismo dad shakhsiyaad ah ay ka dhisanayeen xarunta maxkamadda degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa digniin u diray dadka ku howlan in ay dhistaan xarumaha danta guud ee gobolka Banaadir, waxaana uu ku amray in muddo 10 maalmood ah uga guuraan goobaha danta guud ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waxaan joognaa xaruntii maxkamadda degmada Hodan. Xaruntii maxkamadda degmada, sidaad u jeedaanba, waxaa ka socday dhismo sharci darro ah oo dad shacaba ay ku dhisanayeen. Maalmo ka hora riboodka dhismaha xaruntuna soo gaaray. Waxaan ku wargelinay taliyaha qeybta Weliyo Cadde iyo taliyaha saldhigga. Way ku soo baxeen goobta, waa la joojiyey dhismihii ka socday. Sida aad u jeedaan, si deg deg ah waxaa loogu dhisay bacweynayaashan aad arkaysaan. Waxaa lagu guuleystay in la joojiyo. Waxaan rabaa inaan halkan digniin uga diro dadkii dhismayaashan sharci darrada dhisay iyo dadkii ku garab siinaya intaba. Dhulkan waa dhul dan guud ah, waa dhul ay dowladdu leedahay, waa dhulkii maxkamadda degmada Hodan. Marka in qarniga 21aad dhul Soomaali ka dhexeeyo oo reer Hodan oo dhan ka dhexeeyo in shakhsiyaad ay ku munaafacsadaan wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa dadka hantidooda iska geliyey inaan halkan digniin uga dirno, isla markaana aan jaanis siiyo inay hantidooda kala baxaan. Dowladdu waxay awooddaa inay cagaf geliso oo katarabiil la geliyo, laakiin weli waa u turaynaa. Waxaan leenahay muddo 10 maalmood gudahooda hantidooda ha ugala baxaano dhulkan, maxkamadda ha u banneeyaano. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay u haysaa mashruuc dhismo oo lagu dhisayo xaruntan maxkamadda degmada Hodan. Waxaan rabnaa inaan waxaan ku guda jirnaa naqshadeyntii dhulka sidii loo dhisi lahaa iyo qiimeyntiisii. Waxaan rabnaa in bulshada reer Hodan loogu adeego halkan. Marka reer Hodan hantida ay iyagu leeyihiin in qof shaksiya uu caruurtiisa ku si gaara ugu korsado lama aqbali karo, ma yeeli karno. Sida aad u jeedaan, intaanoo mas-uuliyiin oo halkan taagan oo uu guddoomiyihii maxkamadda gobolka iyo guddoomiyihii maxkamadda degmada Hodan iyo taliyihii qaybta, taliyihii saldhigga iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ay halkan joogaan, waxay muujinayaan in dowladnimada ay dadku diyaar u yihiin. Dadka marka weli ku fikirayo inay haystaan hanti dowladeed, waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Dhulka keliya ee maxkamad degmo ay leedahay oo bannaanaa wuxuu ahaa dhulkan maxkamadda degmada Hodan. Dhulalkii kaleeto ee dowladda horaa loo qaatay. Marka iyadoo dowladdii shaqaynayso oo sistamkii dowladeed jiro, lama aqbali karo inuu shakhsiyaad ay si gaara ugu munaafacsadaan. Digniintaasaan rabaa inay dadku hantidooda kala baxaan muddadaa kooban.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.